Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena Shacabka Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, Mahad Cambaashe oo bilaabay qorshe culus oo dadka deegaanka si weyn uga yaabiyey, Wasiir Beyle oo sannado badan oo midnimada Soomaaliya uu ka shaqaynayay kadib ka degay magaalada Hargeysa, iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya hanti maguurto ah oo halkaasi uu ku diyaarsaday. Ciyaal weerada iyo Al-Shabaab ayaan falanqeyn ku sameyn doonaa. Dagaal culus ayaa ka dhex qarxay magaalada Muqdisho, ayuuna dagaalkaas intiisa badan ka socdaa. Adigu ma la socotaa khatarta ciyaal weerada ilaa iyo iminka dhibaatooyinka ay geysteen, sida ay ugu fashilmeen laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya? Falanqeyn guud ayaan ku sameyn doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay xaaladda magaalada Laascaanood ayaa weli waxay qarka u saaran tahay in dagaal saacad walba uu ka qarxi karo, xilli dhinacyadan isku hor fadhiya duleedka magaalada muddada bisha ku dhowna dagaalamayay ay yihiin kuwo si weyn u caaboon oo dagaalka u caaboon, gurmadyo xoogganna kala helayay, iyadoo la sheegayo ciidamada Somaliland hub dheeraad ah inay keeneen furmaha dagaalka, askar dheeraad ahna laga keenay magaalooyinka Berbera, Boorama, Burco iyo Hargeysa, halka sidoo kale ciidamo dheeraad ah oo ka imaanaya inta badan gobolada Puntland ay buux dhaafiyeen furmaha dagaalka, kuwaasi oo doonaya in ay ka dhabeeyaan rajadooda ah in la difaaco Laascaanood, guud ahaana Sool laga saaro ciidamada Somaliland. Waraysi xasaasi ah oo uu bixiyey Garaad Jaamac oo ka mid ah garaadada magaalada Laascaanood ayaa wuxuu uga hadlay in marnaba aan la kala jari karin midnimada Soomaali weyn. Garaadka ayaa ku nuuxnuuxsaday in la gaaray xilligii Soomaali weyn laga wada shaqayn lahaa, ciddii Soomaali weyn midnimadeeda khatar ku ahna la iska qaban lahaa, isagoo sheegay deegaanada Dhulbahanti ay degaan in maamul gaar ah laga samayn doono oo Somaliland aysan shaqo ku lahayn. Wuxuu caddeeyey in hal waddo ay u fureen ciidamada Somaliland oo ay mar kastaaba xiri karaan waddadaasi, laakiin ay ugu talagaleen in ciidamada Somaliland ay uga baxaan dhulkooda. Wuxuuna sheegay inta uu joogo Muuse Biixi Cabdi xukunka in habeenkii xalay tagay ay tahay in ay ku dhiiradaan in ay sameeyaan wadahadal ay la galayaan Somaliland. Somaliland ayaa si weyn uga carootay dhaqdhaqaaqa odayaashan dhaqanka, kuna tilmaamtay nabaddiid iyo argagixiso. Hase ahaatee odayaasha halkoodii ayay weli taagan yihiin oo wax iska beddelay ma jiraan. Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka degay magaalada Hargeysa, falcelin xooggan ayaana arrintaasi ka dhalatay. Wararka naga soo gaaraya gudaha magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in shalay gelinkii dambe magaaladaasi uu ka degay wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, kaasi oo deegaan ahaan kasoo jeeda maamulka Somaliland. Beyle ayaa toos uga degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey sida ay ogaadeen warbaahinta maxalliga ah. Sidoo kale ila wareegto lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in Wasiir Beyle uu cafis guud ka helay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kadibna uu sidaasi uga degay magaalada Hargeysa oo hanti badan uu ka samaystay intii uu ahaa wasiirka maaliyadda. Siyaasigan oo maalmahan dambe dibadjoog ahaa ayaa siyaasadda Soomaaliya saaxadeeda laga waayey markii isbeddel uu ka dhacay dalka 15-kii Mey sanadkii 2022-kii oo loo doortay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Doctor Ducaale Beyle ayaa sidoo kale ah aqoon-yahan xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya, sida wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha dibadda, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka iyo guddoomiyaha guddiga doorashadii uu kusoo baxay Farmaajo. Ninkan siyaasiga ah oo hanti badan ku leh Hargeysa ayaa lagu waramayaa in uu maray habraac ay Somaliland u dejisay siyaasiyiinta xilalka ka qabta Soomaaliya ee marka dambe doonaya in ay isa soo dhiibaan. Ma aha siyaasigii ugu horeeyey oo xil sare ka qabtay dowladda Soomaaliya oo haddana dib ugu laabtay Somaliland, waxaana ka horeeyey Maxamed Cumar Carte Qaalib oo ra-iisul wasaare ku-xigeen kasoo noqday Soomaaliya iyo kuwo kale oo kasii horeeyey. Haddaba waxaa sidoo kale jira xildhibaano badan oo Somaliland kasoo jeeda oo baarlamaanka Soomaaliya ku jira, haddana aaminsan in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya.
Xildhibaan Gobson ayaa horey u sheegtay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan ayna ku talinayso in la ixtiraamo oo maamul goboleedyada aan lagu darin. Sidoo kale xildhibaanada Somaliland ee Baarlamaanka Soomaaliya ku jira waxay qoraan qoraallo midnimada Soomaaliya dhaawacaya, sida xildhibaan ka tirsan Somaliland kuwa ka soo jeeda ee Muqdisho ku sugan oo dhowaan yiri dadka marka la sameynayo barnaamijka muwaadiniinta ee kaararka la qaadanayo, dadka Soomaaliyeed isku si muwaadin ma u noqon karaan, taasi oo ula jeeday in Somaliland dal madax bannaan ay tahay oo muwaadiniinteeda aqoonsiyo u samaysay. Waxaana ay u muuqdaan xildhibaanada inta badan ka soo jeeda Somaliland iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta ah ee dowladda federaalka Soomaaliya xilalka horey uga qabtay iyo kuwa haatan xilalka ka hayaba in qadiyadooda Somalilandnimada ee gooni goosadkooda aysan isbedelin, laakiin ay dhaqaale usoo doonteen koonfurta iyo bartamaha ee Soomaaliya oo keliya. Marka xilka ay waayaanna dib ay ugu laabtaan magaalada Hargeysa. Qaarkood ayaa afka iska qabsada, qaarna waxay aflagaado toosa usoo diraan dadka Soomaaliyeed ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya degan. Magaalada Muqdisho waxaa ka qarxay dagaal culus iyo is-ugaarsi u dhexeeya ciyaal weerada iyo ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhowaan ku dhawaaqay inay tirtiri doonaan islamarkaana toogasho ay ugu wada xukuman yihiin dadka ka ganacsada daroogada iyo ciyaal weerada oo dhibaato xun ku haya shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda Muqdisho xaafadaha ay ka kooban tahay. Al-Shabaab waxay bilaabeen toogasho ay u geysanayaan dad ay sheegeen inay yihiin ciyaal weero hoggaankooda, xubno ciyaal weero ah, daroogada dadka magaalada Muqdisho soo geliya, kuwa iibiya iyo kuwa isticmaalaba. Ilaa iyo iminka waxa ay dileen dad ka badan 15 ruux oo degmooyinka gobolka Banaadir ay ku beegsadeen, haba ugu badnaato degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, degmada Hodan, degmada Hiliwaa iyo deegaano kale oo laga cabsi qabo in howlgalkooda uu kusii fido. Waxaana hadda ciyaal weerarada ay bilaabeen qorshe ay naftooda ku difaacayaan, iyagoo sheegay sida hoggaankooda laga soo xigtay inay ishubeynayaan oo ay ugaarsanayaan xubnaha Al-Shabaabka ah ee amniyaadka ah ee iyaga ku maqan. Al-Shabaab habeen ka hor waxa ay weerar ku qaadeen xaafadda Daarasalaam, goob biibita ahayd oo lagu qaylayay. Odayaal iyo dhalinyaro deegaanka ah ayaana halkaasi ku fiidsanayay oo ku qaylayay. 5 ayay dileen, 4 ayay dhaawaceen. Waxaa kasii horeeyay weeraro ka dhacay degmooyinka Hodan, Yaaqshiid iyo Hiliwaa oo iyaguna lagu burburiyey sandaqado ay sheegeen in xashiishka iyo khamriga lagu iibinayay, ciyaal weerarada iyo tuugadana ay xarun u ahaayeen. Sidoo kale waxay toogteen shakhsiyaad caan ka ahaa degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir oo ciyaal weerarada hoggaanka u hayay, hase ahaatee ay iyagu tilmaameen in bartilmaameed ay u ahaayeen oo ay dileen. Waxaana dagaalkan hadda haddii uu noqdo inay isdifaacaan ciyaal weerarada, xaaladdu ay noqon doontaa mid shacabka dhibaato xooggan ay ku wajihi karaan. Dagaalkan sii xoogaysanaya ee dhinacyadan u dhexeeya, kaasi oo dadka intooda badan ay ku sifaynayaan in siyaasiyiin iyo xubno awood leh oo dowladda ku jira ciyaal weeradan ay soo abaabuleen, dhibaatooyinka ay geysanayaanna halkan aysan ku ekaan doonin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.